Laakiin saa hadda arki karno, weekly down trend waaye. Dailyga trendigiisa laakiin wuxuu yahay up trend. Dailyga hadda marka marxaladan oo kale la joogo, patternka inuu sameeyo, in correctionka la dhameeyo, laba marxaladood oo adag waaye. Labadaas marxaladood markii hal meel ay isugu wada imaadaan, way adag tahay in maalintaas oo kale fursado fiican oo suuqa si fiican u dhaqaaqayo kale ay heshid, haddii suuq volume xad dhaaf uusan ku jirin. Hadda fiiri, saaka marka suuq soo furan ilaa iyo hadda meeshaas u dhaafi la'yahay, ilaa hadda meeshaas u dhaafi la'yahay. Taas ka dhigan macnaha awoodda daraad iyo maalinta ka horeysa, maalinta kasii horeysa ku jirtay mid la eg ma ku jirto suuqa. Hadda kadib hadday soo gal rabto ma ogin, laakiin wax tabar intaas ma ka muuqato. Sababtu maxay tahay? Structure-kii dhan ee impulsive ka bilowday inta ah, meesha impulsive ka bilowday ah meeshaas ah. Inta meeshaas uu joogo, inta meesha suuqaas uu joogo, maxaa dhacaya? Mar walba in la ixtiraamo, macnaha structure of supportigaas in la ixtiraamo. Haddii dhinaca bidixa usii raacday, xitaa meel hore, meel adag waa suuqa uu dhowr jeer hore suuqa looga celceliyey waa. Si meeshan loo soo jebiyey marka suuq wuxuu u baahan yahay volume xoogan u baahan yahay. Marka dailyga haddii maanta isku day impulsive sameeyayo oo kor lasoo aadayo, iyo haddii uu patternka sameeyayo oo waxa waaye sida weeklyga uu downtrend u yahay, isagana uu downtrend isku soo bedelayo, waa u fadhinaa, waa sugaynaa. Laakiin wax fursada oo aan ku degdegayno oo aan suuqa horboodayno ma jirto. Iska daaweynaa marka NYC aa soo socdaan hadda 30-kan second. Haddii kan break out uu sameyn karo aan aragno. 20-gan isagana meel kaloo adag waaye, saa wada ognahay. Waxa waaye suuqa horay dhowr jeer hore suuqa looga celiyay. Maanta camal waxay rabtaa baash taxadar ay rabtaa, laakiin suuqa hadduu mar volume yeesho, taxadar taxadar iyo waxaas ma yaqaan, hal mar oo dardara waxaas. Okay, NYC 30 minute-ka inside kan dhalo ku dhamaaday. 15 minute-ka the impulsive oo rejection ah. One hour-ka kan dhalkii hore xooganaa, kan waxa waaye 30 daqiiqo wax macno ma sameyn. Aan daaweyna marka break outkaas noo soo sameeyey, haddii kale iska baxo.
Soo dheeraadee.
Zaaid u soo dheeraaday.
Xuseen.
Yes, boss.
Goormee go'aan qaat? Maba ila hadline.
Dadkaanaa markhaati ka ah.
Kuraadleen waa daallamay.
Waba idin maqleen.
Nin kula hadlayo mataqaanaa?
Sugan fiiri dadka jooga aan fiiriyo. Si maxaa usoo qaban weyseen? Hikaam.
Ah, Roni. Faqiyo.
Iga waran seeta?
Qofkaan hadda.
Waa waqti dheer saan ooma maqlid, haddaa imaade.
Ah, hadda soo dhacay.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa joogay adhee marka.
Waa dhawaa wax badan waa iga horeysiin.
Maanta dhinac Cabdixakiin kula hadlayay.
Ah, ma maqleen, ma maqleen, sorry.
Maba joogtide, maxaa maqlay?
Maxaa fiiri entryga maxaa usoo qaadan weyseen NYC?
Intee qaadana marka?
Lowga maxaa one minute markii lasoo qaadaya?
Ah, muxuu qaadan karin? 4 hour lowgiisa maan soo jebinin. Meesha la taagan yahayna waxa waaye daily strong support waaye. Inaa meesha trade ka qaadana cabsi cabsi waaye. Okay, NYC meeqa pip waa? 60 pip waa.
One minute, one minute ka tag. Ah, one minute kala wada lowgiis markii lasoo
Ramacaysa ku jeedaa.
Inaa kan lowgiiska soo qaadata xataa masaafo ahayd, laakiin 6 pip adoo 27 u jeeda.
Maya, kaas ma ahan, kan ka koreeyo. Kan kaas oo kii labaad ma ahan.
Kan?
Haa, kaas lowgiis markii lasoo qaaday hadaa soo qaadan lahayd, okay.
Adi ma soo qaadat?
Ma soo qaadan ana haddaa waxa dhan dul imaadano hadaa waa soo galay, taleefka waa iska dhigay.
Break out kaa sugaynaa.
Dhib male, hadduu imaanay entry insha Allah.
Break out. Yaalla ada imaada entry is keenaya tartiibka. Cabdiraxmaan Ciise maanta dhan mooto sii saaran yahay, wuu soo saaran yahay, ma hadli karo. One minute-kan hadduu meelahan kusoo xirmo uu lowgiis dib u qaadayo, inaa isku daya rabaa. Cararinay sheekhow, waa carari. Aniga one minute-kan socdo inaan qaato ma rabi. Arag, 20 pip maa ka dhigtay?
That one minute low aan rabaa inaan ka qaato, insha Allah.
Alasow, waxaan ku weydiinaa alaabtii oo maxaa la dhahay, sheeg lotska lacanaha la qiyaasayo oo tirada la soo saari jiray, xisaabta la isticmaali jiray, formula maxay jirta?
Waxna waa ilowday. Lacagta waxa u qaybiyeen oo stop losska oo eber aa ku dartay.
Stop losska hee?
Stop loss pipskaaga oo eber aa ku dartay waxaa u qaybiyey lacagta. Marka koowaad lacagta aad rabtid inaad khasaartid, lacagta aad khasaartid waxaa u qaybisaa.
Yaa horumarinaa qaybintii, yaa horumarinaa?
Lacagta horumari.
Aye, waa qoray, aye.
Waxaa u qaybisaa stop losskaaga intuu noqdo oo waxay ahayd number ahaa oo eber aa gadaal uga dartay, macnaha 20 pip hadduu yahay 200 ka dhig.
La, okay. Eber le ku daraa bas.
Eber le ku dari, stop losskaaga intuu yahay eber ku dari.
Okay, si fiican, okay.
Oo iska bax majeedido wejigoo bedeshay. Soco dhe, soco calcaliyow khayr maa markaa horleyd. Level 25 aa lagu soo hoos xirmay. Why fake out aa ugu sameeyay 25? Why 25 adoo kusoo hoos xirmay aa fake out ugu sameeyay? Waar niman yahow, aniga waa iska baxay. Trade ma qaadateen? Tradekan wax qaata midin ku jiraan?
Ani waa qaatay.
Patternka kasoo qaadateen miya? After pattern ma qaadateen mise one minute confirmation of resistance lowgiisa?
Ustaad, ani patternka markuu saas u dhamaaday highgiisa ka qaatay.
Lowgiisa dheh.
Lowgiisa ka qaatay.
Kana qaadan rabaa.
Good. Okay, 5 minute kaduu dhammaaday. Xanaan korkaasay kasoo qaadatay, waa belle. Nin liquidity fiican hadduu qaato meeshan waa ka galaa, laakiin haddii kale waa sugaa. One minute koowaad waa u kaadiyeynaa, waa u kaadiyeynaa. We have to wait, we have to wait. BC, who are you, Mr. BC? Magaca qor sheekhow. Drop drop.
Ninka Cabdiraxmaan isku jeedmaya wuxuu dhawayaa 45 pips oo isii maraya.
Cabdiraxmaan kor soo qaatana markaas qoraal soo qoraya miya?
Ani 5 minute break hadda qaato. Hadda ma dhihinay sheeg 5 minute markood loogu jibinaya.
Cabdiraxmaan 45 pip korkaasaa markaas kasoo gashay sheekhow. Inta waayo one minute-ka support lowgiis markii la jibiyaa soo qaadatay. Waayahay, new 15 minute, one minute koowaad si fiican u soo daatay. Ani trade ma qaadanin, waa sugaan fahamtay. Level 20 waa la imaaday. Qof trade korkaas kasoo qaatay ayaa iska manage garay. Meeshan suuq waa laga celi karaa maanta. Qof korkaas wax kasoo qaatay waa meelahan oo kale qof kasoo qaatay ilaa iyo 45taas pip loo wado iska manage gareeyo, ha iska manage gareeyo. 20-ga meel rejection waa maanta, suuq waa laga celi karaa. Saddex kiin oo kale intuu ka qaatay beelo waa korkaas muu yaala stop losskaaga 5 minute highga mise candlekan one minutekan break outka highgiisa?
Meeshaan uu yaalaa, hadda saaran yahay yaalaa.
Ah, 1 to 1 aad joogtaa 1 to 1. Wax yar kadib adaab iska baxaya, adi hal mar ha soo boodo. Waay xanaanay ilaa 50 biyo lagu gaaray. Manage garaysaa umaleeyaa.
Haa ustaad, haa.
Good. Salaad adigana ma qaadat baalka mise waa baxay? Salaad wuu baxay, wuu baxay, wuu baxay. Wow, wallah si fiican u dhaqaaqay baalka. Good. Xanaan 70 pip bay qaadatay.
Cabdixakiin 45 pip. Already one to two giisa waa la gaaray maano. Cabdixakiin one two giisa waa la siiyey. Mute-ka soo baxa, mute-ka soo baxa, mise waxaa xirxirosiin hadalka idinku dhegin.
Ma bis bila Tiga lagu dhacay waa ka dhamaaday.
Hadalkii lagu dhigay.
Adiga Mr one two one two ku jeedaa. Aye Xanaan, adine?
Waa ka dhammaaday ani.
Waaba iska wada xirtay miyaa?
Ha ha ha.
20 ma wada degtay mise ilaa hoostaana soo
Aniga hore xerxero hore ay u taqaana automatically way ay qorshaysneed waa kula dhacday.
War cad waa warkaas. Aye Ruqi, Ruqi, warkaagana sii tradekaas miska xirtay? Okay, Cabdiraxmaan Ciise as a rejection uu soo qaatay, meeshaas kor ka soo galay. Wow, war waa shaqaysatay sheekow. Kii kale ahayaa weli maxaa ka wadaa? Trade kale maa qaadatay? Ya trade kale maa qaadatay? Haa, rejection ahaana u qaatay. Maya, akoon kale. Haa, okay, good. Nin fiican baa tahay walaalkeygiiyow. Good u ahay, waa wax yara mashquulan oo trade-ka saas u dhaafay. Banaanka wax yar aaday.
Adii waxna ma qaadan last.
May, ma qaadan, ma qaadan. Waa haleeli waaye soo inta maray la imaadano. 5 minute oo dhamaara ba imaaday. Wax yar correction aa rabo marka, at least one minute candle correction hadda heli lahaa waa isku dayi lahaa. Okay, 5 minute candle waxaa kusoo hoos xirmay 20-ga. Waa iska cararinay sheekow. Waa iska cararin, iska cararin.
Ikam.
Ah.
Intriga Xuseen ma soo qaadan miya?
Xuseen ma qaadan, dhaaf ma qaadan.
Adigana?
Ani waa qaatay, waa qaatay.
Calaykum khayrta.
Alaikum salaam.
Wacalaykum salaam.
Dhaxtilay.
Ah, yor. Waa raaya xaaladaada.
Maanta soo dhacday. Waa iskeena maa leedahay?
Ya.
Waa iskeena maa leedahay?
Waa iskeena niyo, waa iskeena, waa iskeena. Waa hordhac waa laakiin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Introduction waa. Laakiin wixii weli ma difaacno nacdad way ii diyaarseen laakiin.
Macquul maahe.
Walaa dhexda Agost ay dheheen.
Aba aba. Caadi la cooga saxaaga dhimanba. Hal isbuuc soo socda waa.
Ha, isbuuc arbacada bacdi kala.
Meel ma jirto. Anaa kaa dhamaaday dhinaca kamera caadi waaye. Anaa xiisay markaas.
Ah.
Dheeraada
Hadda wuxuu buug waa gudbiyey just waxna waa diyaarsan.
Trade waa la wada qaataa malaynaa. Ruqi.
Inaa trade qaato diidan fiir waxaasoo rejection ku samaysaa intay stop loss ka dhigayna macnaha.
Alasta kan waa gubtay waa
Huseenow adi markuu trade soo yahay. Markuu trade soo yahay baxdaa.
Dareedkan waa gudbiyay alasta, Allah ku barakeeyo.
Wallahi inta la soo istaagay, wallahi soo baxa la kaa soo baxa.
Cali alasto laakiin meesha aniga ka qaadanaya waa joogta markay qaadanaya aniga.
Yes, kaas meesha lowest ma sii qaadan karin kan halkaana no wick ku xirmay 20 soo aadan rejection Without the correction isoo suuqa gelin meesha trade ma geli karin adiga eh.
Yo, baatanka maaragtay samee. Qofkii oo baatanka samee.
Last two minutes one event lowest da isaga dayi lahayn xitaa hadda 27 pip waa 27 iyo 13 low aad trade ka qaadanaya ka waranaya tenkina waa kan.
Ya.
Xuseen meel adag waaye.
Haa, ma galay, ma galay.
Haa.
Lacaladii arag soo booday markaa ma galay dhaho waa ila ogyahay dhag oo soo boodaa. Another major key level uu suuqa joogaa. Arag, arag, arag bisinka kuxumeys.
Waa wareey war waa arday.
Kuxumeys alla alaabtan kuxumeys.
Cabdiraxmaan Ciise.
Ruqi.
Iyo horseeta.
Warahay warsi.
Haa, waa waray 45 biyo 47.
Alxamdulilah, soo qaata adi maahno.
Aniga hadday patternka hore qaata, rejectionka soo qaatay, trade labaada ku diri rabo patternka waaba iga diiday
Cabdiraxmaan Ciise inta kasoo gala ka waran trade halkaasuu kasoo qaatay.
Rejectionka walaa kasoo galay.
Halkaasuu kasoo galay.
18 pip stop lagu dhigay.
Waxaa ku harta laakiin 20 ma meesha ku harta.
Aniga adiga 1 to 3 la karo wax kale kuran TP isticmaalaya 62 pip miya?
Okay.
Stop loss to zero ahay.
Ah, 1 to 3 aa ku harta. 18 pip ah miya?
Caadi close caadi ah xitaa qayb ma xirna, caadi close dhah. Wallahi close caadi barta maalmahan.
In fiican aniga hadda meesha inaan isaga biimay waa rabay, laakiin wana markii oo gabagaba ah ee level 10 13 la taagan yahay, waxaa ma filaynin 85 pip.
Sax waa, sax waa, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma saas waay.
Caafi.
War hadda ku soo fursad inay candle kada la furmooyaabay ma hadda loo bilaabaya suuqa.
Volume wali ah soo galay.
Ama 50 trade ahaan soo qaadeen ama trade ma siinaa.
Wallahi billahi suuq si fiican u soo dhaqaaqay oo wareey. Bas daily haddaa fiirino.
Calafaa la cunaa, Xuseen.
Calaf weyn aa la cunaa weli, calaf weyn. War weeklygii bisha xataa wuu sii jibiyey kii 14-ta bisha bilaabay. Resistance Bilowga hore dhisa wuu jibiyey.
Bis.
Waayahay. At least laba candle correction ay siiyey. 13kaas mar kale hadduu kusoo laabto kadib uu pattern wax soo sameeyo kadib waa isku soo dayay insha Allah. Haddii laakiin volumekiisa iska sii wato, iska sii cararayo hoostan, wax kale uu ka wegriyahay. Chance u dambeeyay macnaha isku dayi lahay kanuu ahaa labadan rejection dartooda faraha uga qaaday. Hoostan wax trade ma ka qaaday ilaa inuu soo laabto, correction soo galo kadib le wax qorsheeyay. Inta ka horeyso banaanka ka jooga banaan. Idinka cunteen waxaa been leh mataqaanaa ana kalan inaa wax la'aan wada noqonaa darnaa leedahay. Haddii qayb in trade soo qaadatay meelaan ugu baxday, qayb inta kasoo qaadatay inta ugu baxday, qayb inta ka qaadatay meelaan ugu baxay. Enough, shaqada waa qabatay miya? Anaa dhiman, anaa dhiman, bas meelaan kasoo koray insha Allah, soo duceeyey.
Anaga ku cunista.
Ii cunteen laakiin anigu ku dhargay waxaa cunteen ana waxay yar ah.
I'm sorry.
Lacag kuu soo diri maayo.
I'm sorry.
Aa cunteen.
Wow. Kii kale hadda ana kala dhahay waa soo degay.
Oo trade kale waaba saareed miyaa, ma ka harin?
Saarnay kaas waxaan ka harinay.
Ee.
Waxaan kasoo qaatana mataqaanaa kii hore meesha ugu degay agtiisa ka qaatano. U dambeeyay moogtaa ka dambeeyay.
Low meel soo qaadatay miyaa pattern kadib soo qaadatay miyaa mise inta?
Laba minute Pattern kadib maaha, waa iga fasal pattern kadib 1 minute ka taganaa ku tusay.
Waraa suuqa soo dhigay maanta.
Five minutes.
Yaa welcome man.
Welcome waaliha lagu sameeyaa.
Kii hore markaa meeshaas ugu degay muujeedaa inside candlekaas muujeedaa indecision candle. Ah, lowgaas marka hoos loo jabaa ka galay haa.
Waa wareey waraaq marjaheeday.
Dab waa kala lacsumay cabaar.
Haa, 20 uu kusoo hoos xirmay markaas waa ke level break out ahayo, laakiin one minute waa dada sugina soo qaaday.
Maba sugin ba asaa berigood sameynaya. Waa isku soo tuuray.
Sugaadhe. Okay.
Waa isku soo tuuray
Wuu dhamaan rabaa one hour-ka candlekii kalena strong candle ku dhamaaday. Markaa camal dulqaad aa laga rabaa, mafahant? Idinka waxbaa qaadateen, suuqu iskaa waawaalaya 5 minute kale buka hoos hoos ku tusaa, mafahant? Mala aamini karo. 300 aa la joogaa sheekho, soo dhawow. 3300 uu suuqa joogaa.
Ha cabsan, waa ku helinaynaa, kula qaadanaynaa, gal.
Ma galay, ma galay.
Diyaar ah aniga waa kula qaadaa nooca rabta ogolayna.
May, meeshaana waxay tahay no meel adag suuqa laga celin karo waaye. Anigana Inaa buy aa saarna idin dhaho maleeya hal mar idinkoo War qabin.
Trend ogolayna ayadana. Walaa ani waa isdhohaya wadamana horkan ku tartarin inuu soo dhisaa ka baqaayo xitaa 30 ugu hore ama 15 minutes ugu horeeyo.
Aye, mid soo tuur rabtaa, go'aan horaa ka qaadanin. Go'aan
May, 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 waa ku daawac bar adayga hormar.
May, may, ani waa sugaa, waa sugaa.
Aad iyo aad.
Waana warkaan hore farsal noqdan waa laga yaabaa inuu ilaa 13 retest soo sameeyo, kadib soo kala fireyna laga yaabaa. Tegey.
Bixinaan.
Wax range oo kan halkan kale uga tegey ma jiraan ujeedadow. Kan xoogaa wuxuu ku ronayaba range weyga loo sii diyaariyey, kan waxba ma loo diyaarin is inuu xooggiisa soo xamaasho waayo, at least meelahan oo kale imaado. Si aad trade ma qaadanin?
Inuu kooga hadduu trade kula qaadanayo Xuseen baan.
Adi trade ma qaadanin.
Xuseen, waa ka xumahay. Daaytan qalbiga ka hadasha, anagaa kuu xunna marka lagu dhehe.
Adi ma qaadatay ku
Ani waa qaate, waa qaate.
Beel markaas ana la
Ah, anaga dhanaa ku wada cunay.
Ani iyo Ruqyo aa dhahayay maanta maxay ii celi weyse?
Meel buuqa ku jiraano.
Okay.
Xuseen oo ruqyma trade ka fakada ogtay.
Wallahi dee soo jeed trade maka fakahay meesha aday ag soo gashay ba kasoo geli lahayd. Meeshaasay maahane.
Wilaayadu sii
NYC low maxaa u qaadi weyseen aanan dhahay baadaye ka hor intaad adiga trade qaadanin ka hor one minute-kii u horeeyay NYC lowiis maxaa trade ugu qaadi weyseen aanan
Bismillah.
Okay, last 2 minutes of the 5 minutes. One minute-ka iska qaraab qaraab waaye. Impulse baa soo dhacay, correction isku day, impulse baad sameeya. Cabdiraxmaan Ciisow, su-aalaha la isweydiinaya wadaay waa iga boojeysnaadeen qeyb mana iga soo jawaabin.
Oo noocee?
Meeshaanaa rabaa ani in lay sharaxo.
War ani Zoom ka la soo galay.
Theory impulsive baa soo dhacay maano 4 hour. Impulsive-kan kadib impulsive kale waa kana hadda waa trade dhaqaaqan waay. Meeshaan waxa ka dhacaa rabaa inaa ogaado ani waxaan maxaa waaye, waxaan correction miya mise wax kale waaye?
Waxa ka dhacaa ogaada maxaa ka dhaca?
Haye haye, ii sheeg, impulsive baa soo dhacay kadib maxaa dhacay suuqa, ii sheeg.
Correction.
Aaw correctionka?
Waryahay, candlekan document saaxib. Candlekan.
Ani su-aal ayuu soo celinayaa, adaa su-aal ku weydiiyey jawaab. Meeshaan dhaqaaqa laga qorsheeyayaa saa u fahmay. 5 minutekan pattern haddii laga sameeyo suuqan kor u socdaan beed korkaasaa loo celiyaa. Waxaan dhan iska daba wareeg waay, iska daba wareeg. 5 minute lowga la soo jebiyey, highgiisna waa la jebiyey. Waay iyadoo lowga la jebiyey highga loo jebiyey? There is a reason meesha ku jirto beenta. Waayahay, already dhaqaaquu soo dhacay. Volumeka hadduu sax yahay maxaa la rabay? Suuqa markuu nasto kadib inuu sii socdo. Meesha hadduu iska dhaqaaqaynin waxay ka dhigan tahay dhaqaaqaana edeb daro soo baxay, dib aa loo celiyaa, waa la saxaa. Dhaqaaqaas aa la saxaa. Dhaqaaqaas hadii la saxayna waxa waaye waa ku dayna, anaga waa ku dayna banaanka ya.
Ani MT4 kii waa xiray, MT5 kii waa xiray.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan. Aniga bayda ustaad waaba ku jiraahe.
Bayda waaba ku jirtaa miya?
Haa, hadda waxaa sii maroyaa 15 pip waxaa sii maroyaa.
Okay, 5 minute patternka uu sameeyey waa iska caddaha. Marka kan dhalka in suuqan lasoo kala wareejiyo, volumekan xoogan suuqa ka jiray 15 minute wuu nastay. At least waxaa la rabaa next 15 minute kan dhan hoos soo aado. Haddii 15 minute highgan lasii qaaday suuqa iska soo socdo wuu ku daayin. Correctionkaasaa lasoo socdaa, koraa la aadiyaa suuqa. Marka waxa waaye probability suuqa kor waa in kor lasoo aadi karo. Dhaqaaqii hoos macnaha suuqa kusoo aadi lahaa waa kasoo faa'iidaysateen. Good. Waxa waaye halka dhaqaaqa suuqa ku dhinay aniga is dhihi karay waayo haddii micnaha uusan hadda meeshan falcelin ka sameynin 15 minute-kana go'aamin doono. Haddii kan uu bearish kusoo xirmo suuqa hoos la aadi waayo, ilaa korkan dhaqaaqana in lasoo celiyo oo 30-gaas lagu soo laabtaa laga yaabaa. Ma fahanteen? Marka waxa waaye buygaas oo aggressive ka ah waa iska burseynaa, ma fahanteen? Buygaas aggressive ka ah aan iska soo burburseynaa in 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 in.
Ustaad, ani 30 pip buu isii maroyaa.
Adiga waa tagtay, ana 10 pip leele wadaay.
Cabdiraxmaan Ciise Salaad, qeyb qashaasa halkaasaa trade kale ugu daray. Waaye suuq toos u wada baxaa sheekow si fiican u kala dhamaanaysa. Let's see waxa uu sameeyay suuq. Trade kale meesha uu soo darsaday ilaa iyo 15kaas inuu kusoo laaban kara ila tahay. Marka arkayna wuxuu sameeyo. Counter trend trade waaye, riskigiisa uu leeyahay. Waxay rabaan taxadar, ay rabaan taxadar.
Ya.
Suuqan inaa kor ilaashadaan rabaa. Caadi ii weydii su-aasha.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waa amar macnaa inay fahansa hadda trade ku jirta ma horta xoogaa markaa ka baxdo
May, waa sii wadanaa, waa sii wadanaa, caadi waaye, intaa ku sharaxeynaa, ii sheeg.
inay Okay. Waxaa raba inaa hamar macnaha i fahansiiso counter trend iyo hamar kan continuation pattern.
Counter trend iyo continuation pattern waxay yihiin.
Ah.
Horta pattern waa fahansantahay maana? Pattern wax laga wado?
Ah, waa fahansanaa.
Okay, counter trend waxaa la dhahaa impulse baa soo dhacay. Kan maxaa u taqaanaa markuu suuqa laabayo? Maxaa u taqaanaa?
Kaas waxaa u aqaanaa kii correction.
Correctionkaas waxaa la dhahaa counter trend. Goormo counter trend noqdaa? Markii lower time frame loo dego. Lower time frame markaa u degto, tusaale hadda impulsive correction waaye. Tusaale time framekan aad joogtid, nooc raba ha ahaado, lower time framekiisa markaa u degtid, waxaa laga yaabaa inuu saan noqdo impulsive correction.
Ah, down trend aan kii up trend ahaan u dhismo.
Trendigaas ka socdo lower time frameka dartiisa waxaa loogu bixiyey counter trend.
Okay.
Ma fahanti?
Ay, waa fahmi kaas ay.
Trendigaas marka maxaa hadda suuqa maxaa dhacay? Impulsive aa dhacay, correction. Maxaa la filaa suuqa inuu impulsive cusub sameeyo si down trend kusii socdo, sax?
Ah.
Trendigan kor soo aaday, trendigan kor soo aaday markii la dhameeyo reversal pattern waaye, laakiin markii higher time frame weyn loo fiiriyo, continuation pattern waaye.
Markaas Okay. Oo hadda waxaa meesha ku xukminaya waxaa waa higher time frame miya mise lower time frame?
Macnaha lower time frameka wax ka xukmiya, laakiin magaca wuxuu ka qaadaa higher time frame.
Okay, higher time frame ka guud ahaan u dhismaa.
Ah, guud ahaan waa impulsive correction, impulsive waaye, laakiin markii lower time frameka imaadid waa uptrend la dhameeyey, down trend la galay. Patternkaas marka uptrendkan lagu dhameeyayo meeshan ka dhacayo waxaa loo yaqaanaa continuation pattern markii taa higher time frame la joogo. Laakiin lower time frameka marka wax ku fiiriyeysid waa reversal pattern caadi oo uptrend socda, impulsive correction oo soo galay, isku day impulsive oo sameeyey pattern. Waxa waaye reversal pattern oo extended m ah waa tusaale meeshan.
Okay. Macnaha markaa leeyahay counter trend oo hadda ku tilmaamayo soo maaha inuu macnaha impulsivekaas hadda kor ku soo calaameys meeshaas inuusan macnaha ku kormarin, markaas uptrend aa la dhahmo, laakiin hadduu ka hooseeyo waxaa la dhahaa counter trend.
Correctionka aa la rabaa haa inuusan impulsivekaas ka sara marin.
Okay, marka hadduu kasoo, laakiin hadduu kasoo maro kii waaye.
Counter trend ma noqon markaas, wuxuu noqaa haa impulsive gooni oo ka madax banaan oo dhaqaaqa noqaa.
Uptrend.
Hadhow lower time frame markii loo degana trend cusub oo noqaa, kan uptrend gooni oo noqaa oo keligiis u madax banaan.
Okay, counter trend waa fahmay.
Ma fahanta maano?
Ah, kama fahmay.
Ah, warkaas intaasaa laga wadaa counter trend iyo wax lagu sheegaya wax kale.
Kay continuation pattern gale.
Continuation patternka waa hadda waa kuu sheegay, ma maqleyni miya? Counter trendigan, counter trendigan reversal patternka lagu sameeyayo a continuation pattern la dhahaa.
Kan counter
Continuation pattern intee laga raadiyaa? Continuation pattern intee laga raadiyaa?
Aan correctionka dhamaadkiisa oo macnaha inuu impulsive cusub imaan doono.
Dhaqaaqan correction maano, dhaqaaqan correction maano.
Ah.
Correctionka dhammaadkiisa ka raadiyey. Intee ka raadiyey? Marka lower time frameka u degay. Lower time frame marka u degtid, trendiga meeshan ka dhashay markii la dhameeyo, macnaha waa uptrend kor u socda oo la dhameeyey markii time framekaas aad joogtid. Laakiin markii time frame weyn aa imaadid waa impulsive correction, correction dhammaadkiisa pattern laga helo, continuation pattern waaye, saasna impulsive cusub lagu filayo.
Okay, ha, waa fahmay. Thank you, thank you.
Wixii hal xaba macnaha hal wixii waa reversal pattern oo lower time frame ka dhacayo, laakiin magacu wuxuu ka qaadaa higher time frame.
Okay, halahaasaa ku wararsanay. Hadda waxa horta waxaa kusoo diraya mar fiiri. Single move-kan waxaa waa sida kii le waa bis uptrend oo macnaha oo high bis laga soo fiirsanayo oo aan lowgan lagu xukminayo uptrend iyo downtrend iyo waxaas.
Yes, waa haysaa, isagana sida le waaye.
Okay.
Kaas dhib male.
Isku mid waa marka Labadood isku macno leh oo wax ay ku kala duwan yihiin ma jiraan.
Okay.
Okay, 5 minute candle kala dhammaaday. 5 minute candle-ka muxuu ku dhammaaday? Breakout candle. Okay, I have to move my SL to this low. Marka highgaas jibiyo horta, high markuu jibiyo ma isoo jibinin xataa keenad bas. Waxaa intaas ka dambeeyo inaa meeshaas wixii ka dambeeyo trade stop loss iyo dhaco qalad weeye. Ma garatay, walaal? Midna 21 pip ii noqday, midna 10 pip uu noqday. Okay, push push marka, push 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 push. Let's see if you can go up. Tradekii dambe aa qaatay isaga 10 pip waa stop losskiisa noqday, kii horena 20 pip uu noqday, 11 pip camal uu noqday isaga. Arkeynaa marka meesha natiijada ku dhamaato. Ani trade keli waa hayaa, waana hay rabaa, waa sugaa suuqa mar kale dhaqaaq kale hoosaa ku dhiman isla hooye. Bas dhajigeeda buygu soo qaatay yuu way hawadu galay, hawadii aabala galayba 70 pip labada trade isku darkooda. Okay, push push 40 waar ii sugniyow, aan sii diyaar garoobay 89. Okay, 95 pip waxaa ku manage garay, qeyba ku xiray. Macnaha isku darka laba trade waaye, midna 60 pip hadda wadaa, midna 50 pip. Come on, push push, come on, come on, come on. Tradekan hoose meeshii aa ka galay aa labada trade stop losskooda soo dhigay, waa si fiican u manage gareeyey. Waaye meeshaan hadda tradekooda yaalaa, midna SL stop losskiisa wuxuu u yaalaa 12 pip, mid kale break even kaga jiraa. Waa manage gareeyey, qeyb waa xiray. Come on marka, come on, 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 come on. Suuqa dhaqaaq fiican uu soo sameeyey, taa 300 la keenay. Waxa waaye meel suuqa laga celi karo waaye oo suuqa macnaha ka sameyn karo rejectionka. Sidoo kale daily markaa fiirino, daily maxay ka ahayd meeshaas? Meel adag, zonekii dhammaan suuqa waxa waaye hoose oo suuqa laga celi karay inay ahayd. Wuu imaaday suuqa, waana laga celiyeyba, wuu rejectionka waa laga sameeyey, laakiin taa 300 kuusu toos u gaarin meesha. Marka maadaama meel rejection ay tahay, suuqana dhaqaaq fiican 4 hourka uu kasoo sameeyey, impulsive xoogan soo dhacay, inuu laaba karo ahaan darteed waxaas dhaa. Marka okay, meesha buyga aa ka qorshay lahayd waa marka suuq maadaama impulsive soo dhacay, maadaama wax yar leedaa joogi rabtid, correctionkaas ka faa'iidayso, kadibna suuqa saga dhamaa. Correctionka waa marka maxaa sugnay? 5 minute pattern in la sameeyo. 5 minute patternka la sameeyey, 5 minute trending markii la kala wareejiyey, highgaasaa marka trade ka soo qaatay. Waxa waaye one minutekaas away, one minutekan lowgiisa trade ka dhigtay muxuu ahaa? 27 pip. Haddana mar kale suuqa markii uu meeshan kusoo laabtay oo correctionkan fiican soo galay, meeshaas hoosa trade ka soo qaatay, isla candlekan lowgiisa stop loss ka dhigay. Isana muxuu ahaa stop losskiisa? Wuxuu ahaa meeshaasa ka qaatay u hooseyso, isagana 15 pip camal oo ah stop losskiisa. Markii hadda marka dhaqaaq fiican ay soo sameeyeen, kanna uu waxa soo gaaray, maxaa la ii sheegay, 60-ka pip, kanna uu 50-ka pip soo gaaray, waa manage gareeyey. Laakiin inta ku manage gareeyey meelahana ku manage gareeyey 95 pip isku darkooda markii ay wadeen, 45 oo midkaan ah ilaa 50 midkaas, wax saas camal ahayd, saasaa ku manage gareeyey, 50 midkaana iyo kanoo 40 ah. Marka waa hayaa weli tradeka, laakiin stop losska waxaa sameeyey modification ku sameeyey. Kan tradekan hoose break even ka galay, kanna stop losskiisa 12-kaas pip soo dhigay, meeshaas u yaalaa. Trade weli waa ku jiraa, ma ka bixin. Waxaa filaa haddana waxaa sugaa in suuqa mar kale uu waxa waaye dhaqaaq kor usii sameeyo ilaa 20gaas inuu gaaro. Ani waa manage garay tradekeygaas, wax walwal hadda migu hayo, waana sii hayaa, ma ka baxayay insha Allah. Hadda 30 minute cusub waa bilowday. 30 minutekii wuxuu kusoo dhammaaday strong candle correction. Waxaa filaa in isagana waxa waaye korkaas lasii gey karo haddii Ilaah yidhaahdo. Hadduuse aadinna, ani already maraa waxay manage garaysta waaye, suuqana aaba ka dhammaan karo. Marka waa sugaynaa.